Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabo culus oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka dhex mari doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa loo arkaa inuu yahay mid si weyn u kala saari doona faragelinta tooska ah oo ay Itoobiya ku leedahay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa canaanan doona Abiy Axmed, isaga oo markaasi kala hadli doona arrimaha ku saabsan inuu faraha kala baxo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan madax bannaan oo midnimadiisa iyo sidoo kale wadajirkiisa ka shaqeynaya. Kulankan ayaan si gaara u dul istaagi doonaa ee Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Maxamuud dhex mari doonaa. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isaguna waxa uu qaaday tallaabo kale oo culus oo markaasi wadnaha uu farta ku hayn karo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Odayaashii dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayuu kula kulmay magaalada Muqdisho, isagoo u sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu haadaan ka tuurayo reer Koonfur Galbeed, sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in laga hortago. Kulankan waxaa loo arkaa mid kale oo xaaladda ka dhex taagan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si weyn markaasi isha loogu hayo. Dhammaan macluumaadkan ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa, la wadaag saaxiibada kale, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Maxamuud magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya wuxuu kula kulmayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Cali. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha Soomaaliya, si gaar ah faragelinta ay Itoobiya ku hayso Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay markaasi Itoobiya si weyn ugu lug leedahay arrimaha ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulkaas. Abiy Axmed dhowr jeer ayay madaxweyne Xasan Maxamuud kala hadleen arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo faragelinta ay Itoobiya ku hayso, inkastoo Abiy Axmed uu ballamihii ka baxay. Welibana kulankii ugu dambeeyey ee Itoobiya ka dhacay oo dhex maray madaxweyne Xasan Maxamuud, Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele in looga hadlay arrimaha gobolka oo loo baahan yahay, sida madaxweyne Xasan Maxamuud uu u sheegay Abiy Axmed in wadan walba derisnimada la ilaaliyo, la xaq dhowro, laguna soo xadgudbin midnimadiisa iyo sidoo kale madax banaanadiisa. Laakiin Abiy Axmed ilaa hadda dhacdooyinka Soomaaliya ku aadan ee faragelinta ah ma uusan joojin, waxaana tusaale loo soo qaadan karaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen diyaarad gaar ah ay kaga soo qaadeen Itoobiya kuna keeneen magaalada Baydhabo. Sidoo kalena ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo ay markaasi diideen in ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi tagaya ay amnigooda iyo sidoo kale madaxda kale ee imaanaysa sugaan, oo ay markaasi si toos ula safteen Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa u sheegi doonaa in ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya ay ku joogaan nidaam sharci ah oo howlgalka nabad ilaalinta ay ka tirsan yihiin, sidaa daraaddeed ay markaasi dhacdooyinka ay sameynayaan ay tahay xadgudub cad oo Abiy Axmed loo baahan yahay inuu kala saaro in Soomaaliya ay waxay ku joogaan ay tahay arrin sharci darro ah amba arrin sharci ah. Kulanka dhex mari doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Abiy Axmed haddii guul uu kusoo dhammaado, waxay xaalad quus ah ay ku noqon doontaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo hadda u arka Itoobiya inay tahay buur weyn oo uu ku tiirsan yahay, welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay difaac ahaan markaasi kaga dhigi karaan Itoobiya. Laakiin kulankaasi hadduu guuldaro kusoo dhammaado oo Abiy Axmed uu diido inuu joojiyo faragelinta uu Soomaaliya ku hayo, waxay noqon doontaa in dowladdu ay tallaabo kale qaadi doonto oo go'aan laga gaari doono xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ka dhexeeya. Waan arki doonaa waxyaabaha dheeraadka arrimahan ka soo kordha. Dhinaca kale, Aadan Madoobe wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Tani waxaa loo arkaa inay tahay arrin kale oo Laftagareen culays weyn saaraysa, maadaama odayaasha dhaqanka ah ay sheegeen in Laftagareen xilligan hadda aan joogno Koonfur Galbeed uu ku wado dhaba qaldan oo aan marnaba habboonayn. Sidaa daraaddeed muhiim ay tahay in siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo sidoo kale guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay gacanta qabtaan oo ay ka hortagaan dhacdooyinka sheegeen dhibaato inay ku keeni karto reer Koonfur Galbeed ee uu markaasi ku fogan yahay ninka la yidhahdo Laftagareen. Laftagareen ayaa dhowaan wuxuu kula kulmay magaalada Baydhabo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo kala hadlay arrimaha ay wajahayaan iyo sidoo kale qabashada doorasho dadban. Tani waxaa loo arkaa Aadan Madoobe tallaabada uu qaaday in Laftagareen ay culays weyn sidoo kale ku keeni karto. Waxyaabii dheeraadka arrimahan ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar weliba isha ku hay SYL Somali TV.
Ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay Inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro, wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh, mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno, ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tirahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aale Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aad ka saartaan waaye. Waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aad ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dawladdii Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa kuwii dalkoodii dadkooda difaaca Allah inka dhigo, kuwii tababarkii ay heleen ka faa'iidaysta oo naftirkooda noqdo Allah inka dhigo. Maxay ahaydee, waxaad u dhaaran doontaan dalkan iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dhulka reer Koonfur Galbeed iyo dawladnimada Koonfur Galbeed baa u dhaaran doontaan inaad difaacdaan, aadna garab istaagtaan, aadna meesha ay rabaan iyo horumarka Koonfur Galbeed ay leedahay aad gaarsiisaan. Sidaan hore inkugu sheegay, cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dawladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dawladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay Oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen, yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa, dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaha lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idiin diraayaa, hadla oo ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada oo aan u kala harin, wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiirradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay. Ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo, hambalyo, aad iyo aada u mahadsantihiin.